Ma runbaa in calanka Israa'iil uu qarka u saaran yahay in laga taago Hargeysa? Ma aqoonsi dhab ah baa loo dhow yahay, mise Somaliland waxay dhex fadhiisatay loolanka u dambeeya ee Badda Cas? Salaamu calaykum. Mugdiga maa laga baxay mise daban cusub ayaa la dhigay? Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa mar kale cirka isku shareeray hadalhaynta xiriir qarsoodi oo dhex maray Hargeysa iyo Tel Aviv, iyadoo Badda Casna ay noqotay goob dagaal oo ay ku loolamayaan quwadaha caalamka. Somaliland waxay isku aragtaa inay tahay furaha guusha istiraatiijiyadeed, halka Israa'iilna ay doonayso saaxiib dhow ay ku kalsoonaan karto oo ka fog saameynta Iiraan. Bal intaan muuqaalka gudagalin, waxaa iga codsi ah channelka subscribe garay, video like garay, aad baad u mahadsantahay. Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa xogta rasmiga ah ee xiriirkan iyo halka ay wax marayaan dhammaadka 2025 iyo bilowga 2026. Ma aqoonsigii baa qarka loo saaran yahay mise waa xeelad siyaasadeed oo lagu dan leeyahay sirdoonka oo keliya? Joog ilaa dhammaadka, waayo xogtaa maanta kuu hayno waa mid gariirin doonta madaxtooyada Muqdisho. Xiisadda hadda jirta maaha mid iska timid ee waa mid salka ku haysa jugraafiga. Weerarada joogtada ah ee Xuutiyiinta Yemen ku hayaan maraakiibta Israa'iil waxay marinka Baabilmandab ka dhigeen meel u xiran ganacsiga Tel Aviv. Somaliland oo leh xeeb dhererkeedu yahay 850 kilomitir waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah oo Israa'iil u aragto inay tahay meesha kaliya ee laga hortagi karo khataraha dhanka Yemen ka imaanaya. Sirdoonka Israa'iil ee kuwa militariga ayaa hadda daraaseeyay sidii ay saaxiib dhow ula yeelan lahayn Somaliland si ay u helaan macluumaad iyo gacan aamin oo bad ah. Waxay rabaan inay dhistaan saldhigyo raadaar oo lagala socdo dhaqdhaqaaqa badda laga bilaabo Gacanka Cadmeed ilaa Gacanka Suweys. Xogaha u dambeeyey waxay sheegayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay kordhisay xiriir ay la lahayd xubno ka tirsan baarlamaanka Israa'iil. Waxaa jira xubno ka tirsan garabka midiga Israa'iil oo aaminsan in aqoonsiga Somaliland uu yahay danta koowaad ee Israa'iil. Fariinta Somaliland ay u dirtay Tel Aviv waa mid cad oo geesinimo leh: haddii aad naga caawisaan aqoonsi, waxaa diyaar u nahay iskaashi aamin oo dhammaystiran oo aan horay loo arag. Israa'iil dhankeeda, waxaa jira olole ay wadaan kooxaha u ololeeya aqoonsiga, kuwaasoo aaminsan in Somaliland ay tahay waddan dimuqraadi ah oo mudan in lala shaqeeyo si looga hortago xagjirnimada gobolka. Mid ka mid ah xiisadaha ugu weyn ee hadda laga hadlaya waa iskaashiga dhanka difaaca farsamada ah. Waxaa jira warar sirdoon oo sheegaya in Somaliland ay raadinayso qalab casri ah oo lagaga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska, si ay u ilaaliso dekedaha Berbera, garoonka caalamiga ah iyo xarumaha muhiimka ah. Israa'iil oo caan ku ah farsamada iyo raadaarada sirdoonka ayaa u aragta fursad ay Somaliland kaga dhigi karto saldhig sirdoon oo laga basaaso dhaqdhaqaaqa maraakiibta ka timaada Iiraan. Tani waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay helayso gaashaan difaaca casri ah, halka Israa'iilna ay helayso indho dheeraad oo ku yaala Geeska Afrika. Laakiin xiriirkan maaha mid bilaash ah ee waa mid khatar badan xambaarsan. Dalalka Carabta, gaar ahaan Masar iyo Sacuudiga, ayaa si adag isha ugu haya dhaqdhaqaaq kasta oo Israa'iil ay ku doonayso inay saldhig uga samaysto Geeska Afrika. Masar oo markii horeba ka guuxaysay heshiiska Itoobiya ee Somaliland ee dhanka badda, waxay hadda u aragtaa saaxiibtinimada Israa'iil iyo Somaliland mid khatar toosa ku ah aqoonsigeeda qaranka iyo biyaha Niilka. Qaahira waxay bilowday dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo looga soo horjeedo Somaliland, iyadoo adeegsanaysa culeyskeeda xururka Carabta si looga hortago in Hargeysa ay hayso wax aqoonsi ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer ka digtay xiriir kasta oo dhex mara Somaliland iyo Israa'iil, iyadoo u aragta tallaabo xuduudka bax ah. Soomaaliya waxay aaminsan tahay in Somaliland ay isticmaashay kaarka Israa'iil si ay u xumaysay xiriirka Soomaaliya iyo caalamka Islaamka, isla markaana ay ku khasabto beesha caalamka inay aqoonsadaan. Xiisaddan ayaa keentay in Soomaaliya dhankeeda xoojiso xiriirka ay la lahayd Turkiga, Masar iyo Eritrea si looga hortago qorshaha Israa'iil. Turkiga oo saldhig weyn ku leh Muqdisho ayaa isna ka walaacsan in saameynta Israa'iil ay hoos u dhigto doorkiisa hogaamineed ee Geeska Afrika. Dad badan ayaa isweydiinaya: Israa'iil ma aqoonsan doontaa Somaliland si rasmi ah? Xaqiiqadu waxay tahay Israa'iil inay ka baqayso inay noqoto dalka koowaad ee aqoonsada, waayo waxay ka fogaanaysaa xarada dunida Carabta oo ay hadda isku dayeyso inay heshiis la gasho. Waxay sugayaan inta waddan kale oo weyn sida Itoobiya ama dal reer galbeed ay tallaabadaas qaadayaan. Israa'iil waxay doorbidaysaa in xiriirka ku hayso heshiis hoose oo dhanka sirdoonka iyo amniga ah, halkii ay ka noqon lahayd aqoonsi furan oo keeni kara dib u dhac diblomaasiyadeed. Hargeysa ma ku qanci doontaa xiriir qarsoodi ah? Shacabka Somaliland dhexdiisa, xiisaddu waa mid dareen xambaarsan. Inkastoo dadku ay muddo 30 sano u haraadsan yihiin aqoonsi caalami ah, haddana qadiyadda Filistiin waa mid aan laga gorgortami karin qalbiyada malaayiin Muslimiin ah.
Madaxda Somaliland waxay ku jiraan xaalad adag oo dheelitir ah. Sidee loo helaa aqoonsiga Israa'iil adiga oo lumin taageerada shacabka iyo tan dunida Islaamka? Waa miisaan aad u culus oo u baahan caqli siyaasadeed. Waxaa jira dad aaminsan in danta qaranku wax walba ka horeyso, iyo qaar kale oo xiriirka Israa'iil u arkaa mid dhaawacaya sharafta iyo diinta. Ma ogeed in Itoobiya ay tahay dalka ugu weyn ee xiriirka labadan dhinac? Itoobiya oo hadda heshiis bad la leh Somaliland waa saaxiibka ugu dhow Israa'iil ku leedahay Bariga Afrika. Itoobiya waxay rabtaa inay abuurto saddex xagal awood leh oo ay ku jiraan iyaga, Somaliland iyo Israa'iil, si ay u beddelaan wejiga siyaasadda iyo dhaqaalaha Geeska Afrika, una wiiqaan awoodda dalalka Carabta ee badda. Markaynu eegno bilowga 2026, xogta ugu dambaysa waxay sheegaysaa in khubro dhanka farsamada isgaarsiinta ah oo la rumaysan yahay inay xiriir leeyihiin shirkadaha amniga Israa'iil lagu arkay dekedda Berbera. Ujeeddada ayaa lagu sheegay inay tahay rakabidda qalab casri ah oo lagaga hortagayo weerarada sawirka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta Yemen ka imaanaya. Somaliland waxay u aragtaa tallaabadan inay tahay aqoonsi dhab ah oo dhanka amniga ah. Inkastoo aan xalinka Israa'iil laga taagin Hargeysa, haddana farsamadooda iyo sirdoonkooda waxay hadda ka howlgalayaan xeebaha Somaliland. Xiisaddu waxay weji cusub yeelatay markii ay Masar bilowday inay hub iyo ciidan u soo dirto Muqdisho kadib markii ay heshiis difaac ay la galeen Soomaaliya. Qaahira waxay fariin cad u dirtay Israa'iil iyo Itoobiya: Geeska Afrika maaha fagaare aad ku ciyaartaan. Masar waxay ka cabsi qabtaa in xulafadan Israa'iil iyo Somaliland ay ka xiraan marinbiyoodka muhiimka u ah kanaalka Suez. Tani waxay Somaliland dhigtay bartamaha loolan caalami ah. Hargeysa waxay hadda dareemaysaa xulayska ciidamada shisheeye ee kusoo qulqulaya koonfurta, taasoo ku qasbaysa inay sii kordhiyaan xiriirka ay leeyihiin Israa'iil si ay u helaan damaanad aamin. Muxuu yahay doorka Maraykanka ee sheekadan? Kooxaha u ololeeya Israa'iil ee Washington ayaa bilaabay inay Koongareeska Maraykanka u gudbiyaan in Somaliland ay tahay saaxiib muhiim u ah danaha reer galbeedka ee ka dhanka ah argagixisada iyo saameynta Iiraan. Waxay rabaan in Maraykanku uu xafiis diblomaasiyadeed ka furto Hargeysa. Haddii Maraykanku tallaabadaas qaado, waxaa hubaal ah in Israa'iil ay noqon doonto dalka labaad ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Tani waa jidka ugu dheer balse ugu kalsoonida badan ee Hargeysa ay hadda ku socoto si ay u gaarto himiladeeda aqoonsiga. Xiriirkani maaha mid sirdoon oo keliya ee wuxuu leeyahay weji dhaqaale. Waxaa jira shirkado Israa'iili ah oo raba inay maalgelin ku sameeyaan beeraha casriga ah iyo tamarta qoraxda ee Somaliland. Hargeysa waxay rajaynaysaa in tiknoolajiyada Israa'iil ee dhanka sifeynta biyaha badda ay ka caawiso abaaraha soo noqnoqda. Tani waa isku day ay dowladda Somaliland ay ku doonayso inay ku ganacso shacabkeeda in xiriir lala yeesho Israa'iil uu keeni karo horumar dhaqaale oo muuqda iyo nolol ka duwantii hore. Maalgelintan ayaa loo arkaa inay tahay jid loogu golgolxaariyo xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa mustaqbalka. Si kastoo xiriirku u xoogaysto, waxaa jira khatar weyn oo Somaliland ay wajihi karto. Dalalka sida Turkiga, Qatar iyo Pakistan ayaa laga yaabaa inay xiriirka u jaraan Somaliland ama ay naqabateen saaraan Somaliland haddii ay si cad u aqoonsato Israa'iil. Somaliland waxay hadda joogtaa iskoos adag. Ma waxay doorataa aqoonsiga Israa'iil oo ay ku weydo saaxiibadeeda Muslimka ah, mise waxay sii sugtaa inta dunida kale ay ka aqoonsanayso? Waa khamaar siyaasadeed oo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa in Somaliland ay lumiso taageerada Ururka Iskaashiga Islaamka oo ah meel ay hadda xod ku leeyihiin. Runtii iyo gabagabadii, mustaqbalka Somaliland iyo Israa'iil wuxuu ku xiran yahay siday u dhowdahay khatarta Badda Cas. Haddii dagaalka Yemen uu sii xoogaysto, aqoonsigu wuxuu noqon karaa mid dhab ah oo degdeg ku yimaada danta amniga darteed. Insha Allah, Crazy Story ahaan way sii socon doontaa dabagalka xaqiiqada dhabta ah. Su'aal: adigu maxay kula tahay? Ma u malaynaysaa in Israa'iil ay tahay furaha keliya ee aqoonsiga Somaliland, mise waa dabin looga rabo sirdoonka keliya oo markii dambe la xilleyn doono? Faalladaad nooga reeb hoosta. Subscribe-ka ilaawin. Barnaamijka xiga ayaa ku kulmi doonaa. Mahadsanediin.
Sidoo kale daawade, waxaa jira barnaamijyo badan oo ka sameeyey Somaliland iyo Soomaaliya, sida duqayntii Hargeysa 1988-kii. Sidoo kale waxaa jira barnaamij aan ka sameeyey madaxweynaha Soomaaliyeed, laga soo bilaabo madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya Aadan Cabdullaahi Cusmaan ilaa hadda Xasan Sheekh. Waxaan kaga soo sheekeeyey Aadan Cabdullaahi Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Siyaad Barre. Sidoo kale waxaa jira madaxweyne la toogtay asagoo xil haya. Waa madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya asagoo xukun ku fadhiya la toogtay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana lagu toogtay dhankaasi Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Soomaalida oo dhan ayay ku kala aragti duwan tahay, Maxamed Siyaad Barre, 21 sano xukuna. Dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu ahaa kalitalis burburiyey waddanka. Dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu ahaa haliyey dhisay Soomaaliya ama kii baray Soomaaliya Caalamka ama dunida oo dhan. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii uu ahaa kalitalis burburiyey Soomaaliya, waxaa ka soo wareegtay muddo dheer oo isku soo bedeleen 10 madaxweyne, Xasan Sheikh oo laba jeer soo laabtay iyo sideed kale. Haddii uu ahaa kalitalis, ilaa iyo hadda muxuu dalka la dhisan yahay? Ama xitaa maxaa loo la'yahay qof sida uu maaragtay Siyaad Barre uu ka dhigay qof ka dhigaya? Maxaa loo la'yahay? Haddii uu ahaa Maxamed Siyaad Barre kalitalis burburiyey Soomaaliya, waagaas ilaa maanta Soomaaliya waxaa soo maray madaxweyneyaal badan. Maxaa loo waayey hal madaxweyne oo ka dhiga wixii uu sameeyey Siyaad Barre? Waayo xilligaas waddanka wuxuu ahaa meel maaragtay ama aadhig wuuba ahaaba waddanka Geeska Afrika uga awood badan ciidan ahaan, dhaqaale ahaan. Waddankeena xilligaas wuxuu lahaa warshadooyin badan, wuxuu lahaa wax soo saar. Laakiin maanta Soomaaliya maxay soo saartaa? Ii sheeg, daxas xitaa ma soo saari karto. Laakiin xilligaas sonkorta, dharka, malaayga, khudaarta, intaasoo dhan waxay lahaayeen warshado wax soo saar leh. Sidoo kale daawade, channelka waxaa ka heli kartaa barnaamijyo badan oo kaga hadlay Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd dhanka siyaasadda, haddii ay noqon lahayd dhanka taariikhda, ama xitaa waxaa ku jiro barnaamijyo kale oo kaga hadlay taariikhda caalamka. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa hadda kadib aa kala socon kartaa taariikhyo badan. Channelkay wuxuu u taagan yahay, magaciisu waa Barays History. Magaciisa ku tusaaya inuu yahay channel looga hadlo arrimaha taariikhda. Haddaba daawade, barnaamijyadaas haddii aadan soo daawan, waxyaabo badanaa kaa maqan. Midda kale, dhalinyarteeda Soomaaliyeed ma aha kuwa raadiya taariikhdooda, walla ma aha kuwa raadiya taariikhdooda. Badanaa ma aha kuwa wax ka og taariikhda Soomaaliya. Waxay aaminayaan wixii maanta loo sheega, laakiin maanta dunida way horumartay. Waxaa samayn kartaa, waxaa ogaan kartaa hal qarni ka hor wax ahaa, boqolaal sano ka hor wax ahaa ee ka qoran. Waxaa jira buugaag ka sheekeeya 1900, 1030, 1002dii. Haddaba daawade, waxay noo ballanaa barnaamijyadaas inaad ka faa'iidaysan doontid. Muuqaalkan aad like garaysay, channelkan aad kusoo birtay, aad baad u mahadsan tahay intaas haddaad samaysay. Haddii aadan samayn, fadlan channelka subscribe garay, video like garay. Aad baad u mahadsan tahay. Videogan video waxay dib kulmayno tan kulan dambe xiisa leh. Ciao ciao.